Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Waa maalintii 20aad oo dagaallo xooggan halkaasi ay ku dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo weliba xoogaga ka soo horjeeda ee jabhadda SSC, kuwaasi oo doonaya Somaliland inay ka baxdo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa dagaalkii maanta dhacay oo lagu qabsaday saldhig ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland oo dagaalkii maanta ka hadashay, Puntland oo iyana war soo saartay ayaynu eegi doonnaa. Ha yeeshee waxaan ku hormaraynaa sidii maanta waxay u dhaceen. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka xooggiisa maanta uu ka dhacay aag hor leh oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladu aysan ka dhacayn, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Yegoori Carootay, halkaasi oo ku yaallo saldhig ciidan taabacsan Somaliland ay ku lahaayeen halkaasi. Saldhiggan waxaa ku sugnaa ciidan hoostaga sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo taageersan Somaliland. Sarkaalkan wuxuu ka soo jeedaa magaalada Laascaanood, waxaana ciidankiisa ay ku sugnaayeen saldhigga toddobaad ee ciidanka Somaliland ee loo yaqaan Guulwadayaasha. Waxaa jirtay sarkaalkan iyo duqeyda dhaqanka ama garaadada ku sugan magaalada Laascaanood in muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal uu u socday, laakiin saacadihii ugu dambeeyey wadahadalkaasi laysku afgaran waayey. Kadibna waxaa dhacay dagaal. Dagaalka bilowgiisa qoloba qolada kale ayay ku eedeynaysaa, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka xooggiisa uu dhacay 11kii barqabnimo ee maanta, waxaana uu socday muddo ku dhow 2 saacadood. Wuxuu ahaa dagaal aad u culus oo magaalada oo dhan laga maqliyey deegaanka rasaasta iyo madaaficda layswadaarsanayay, waxaana jirta in khasaaro badan uu ka dhashay dagaalkaasi. Ciidanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay halkaas in laga saaray oo ay saldhiggii qabsadeen jabhadda SSC, sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareed ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gawaari, gaar ahaan teknikada dagaalka oo lagu qabsaday saldhiggaasi. Waxaa ka mid ahaa taangi ama dababaadka dagaalka oo halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidanka Somaliland ee ku sugnaa saldhiggaasi maanta dagaalka ay bilaabeen, kadibna layska caabiyey, halkaana laga qabsaday saldhiggaasi. Marka laga tago dagaalkan ka dhacay saldhigga toddobaad ama xerada Guulwadayaasha, waxaa jira dagaalku inuu meelo kale maanta sidoo kale uu ka socday, gaar ahaan dhanka bari iyo dhanka galbeed. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa waddada dhanka waqooyi ee ka baxda magaalada Laascaanood ee aada dhanka magaalada Burco, waxaana la sheegayaa in dagaalka maanta dhinac kasta oo magaalada ka mid ah uu ka socday. Waxaa kaloo wararku intaasi ay ku darayaan in madaafiic ay ku soo dhacday gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dad badan ay wax ku noqdeen. Laamaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood iyo cisbitaalada oo aynu la xiriirnay waxay noo sheegeen inaysan iminka saxaafadda la hadli karin, sababtuna ay tahay xabadda oo weli socota iyo dhaawac badan oo ay la tacaalayaan. Waxayse ay sheegeen inuu jiro khasaaro badan oo dagaalkii maanta uu dhaliyey. Waxay kaloo sheegeen in madaafiicdii kusoo dhacday magaalada khasaaro badan uu ka dhashay. Dagaaladu waxay ahaayeen dagaallo xooggan, waxaana dagaalka badankiisa uu ka dhacay Ex Control, xaafadda la yidhahdo Yagori Carootay. Sidoo kale dhanka bariga oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalla ay ka socdeen ilaa iyo buurta Sayidka ayaa sidoo kale dagaalla ay ka socdeen, aagga guriga gobolka ilaa iyo goobta lagu magacaabo Gooja Cadde oo ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin, sidoo kale dagaal ayaa ka jiray. Guud ahaan magaalada waxay ahayd maanta magaalo ku jirta jawi dagaal. Inkastoo jabhadda SSC ay sheeganayaan inay guul gaareen, haddana waxaa jirta in dhimashada dad badan lasoo tabinayo, waxaana baraha bulshada lasoo dhigay dad badan oo dagaalkii maanta dhimashadii dhaawacba uu ka soo gaaray. Intaa markaynu ka gudubno, Somaliland inkastoo saldhiggan laga qabsaday, sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareed ku sugan magaalada Laascaanood, haddana Somaliland waxay sheegaysaa in ciidankooda iska difaaceen, sida hadalka loo dhigay, weerar lagu soo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka hadlayaa wixii maanta dhacay.
Waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahaydee hore u sheegay ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaanu horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad Ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi, ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxa ay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay, si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeyi. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey.
Haddaba eedan ka soo yeertay Somaliland ee ku aadan dagaalka inay Puntland ku lug leedahay, Puntland goor dhaweyta waxay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso dagaalkan oo ay ku sheegtay inuu u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: dagaalka gumaadka ah ee uu maamulka Somaliland ka wado magaalada Laascaanood waxa uu u dhexeeya dadka deegaanka oo ka gadooday dilal qorshaysan, xarig iyo tacadiyo kala gedisan, iyo maamulka Somaliland oo doonaya inay qori caaradiis ugu qasbaan mashruucooda goonigoosadka ah, una hor istaagaan rabitaanka shacabka oo ah inay qayb ka noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dagaaladan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood waxay ku soo aadayaan iyadoo gurmad xooggan labada dhinac uu soo gaaray. Dad ku sugan magaalada Laascaanood waxay noo sheegeen inay jiraan ciidamo ka yimid dhanka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo xalay iyo shalay soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale dagaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo kala duwan oo ku aadan colaadan in la joojiyo, isla markaasna gargaar loo fidiyo dadka rayidka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeysay oo shalay baaq ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda qaabilsan arrimaha Afrika in lagu sheegay in si degdeg ah loo baahan yahay dagaalka in la joojiyo, gargaarna loo fidiyo dadka ka qaxay colaadan. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanahana waxaa mar kale uu ku celiyey baahida loo qabo in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, isla markaasna lagula xisaabtamo dadka ku lugta leh colaadan dadka rayidka ay ku dhimanayaan. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Nabadgelyo.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.